Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan ku mahadinaa Allah Raxmaan. Marka xiga waxaan ku salamaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo safarka uu madaxweynaha dowladda uu ku tegay Soomaaliya, uu ku tegay Beledweyn. Dowladda Soomaaliya horta waxaa u naqaanaa inay tahay dowladda igu sabir. Runtii waa arrin wanaagsan in shacabkii dhibaatada ay ku dhacday in loo tago, lasoo booqdo, wixii la tari karana loo taro. Laakiin waxaa ayaan darro ah in muxuu ahay markasta ay musiibo dhacdo in muxuu ahayey dadka inta loo tago laysku sabiro, waayeel, saqiir, ciroole intaba la yidhaahdo meeshaan tagnay activity ma noqdo, muxuu ahaaye CV na ma noqdo. Marka backgroundiga meeshaas laga raadinayo runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay mid qaldan. Sidoo kale waxaan rabnaa, masiibadan hadda Beledweyne ka taagan waa mid soo laalaabatay. Haddii ay jirto in muxuu ah caqli saliim ah iyo wadaninimo, dowladnimo.